والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan, aayadka u dambeeyey. Alla subxaanahu wa tacaala waa kii rasuulka calayh salaatu salaam u qalbi qaboojinayey dhibka iyo maxaan ku hadaayay dacaayaadka iyo colaalinta lagu wado, u tuseeyey in ay tahay inuu u sabro. Alla waa kii lahaa: innaa annaga, naxnu annaga unbaa nazalnaa soo daadejinay calayka korkaaga suubanow alqur'aana qur-aanka tanziilan soo daadejin. Saa darteed fasbir adkayso lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa u adkayso, in lagu colaadiyo, lagu dhibo, ya wax aan aadan ahayn lagugu tilmaamo, waxaasoo dhan ujeeddada ka dambaysa waxaa weeye in la diidan yahay xaqaa inuu hirgalo oo dadka intaad horkacdo lagugu daydo. Saa darteed rabbi baa xukmiyey arrintan in lagu xilsaaro addoommada Alle inaad diinta gaadhsiiso ee xukunkaas u sabr. Fasbir adkayso lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa. Walaa tudic marna ha adeecin minhum kuwa gaalada ah, ha adeecin aasiman mid dembiila oo dembiile ah oo kafuura ama mid gaalnimo badan, midna ha adeecin. Xaqaas bay doonayaan inaad faafintiisa iyo hirgelintiisii aada u istaagtay aada joojiso, ha ka yeelin. Markii la faray inuu gaalada taladooda uusan qaadanin ayaa waxaa la amrayaa in uu qaato sahay oo ah dikriga Ilaahay inuu badiyo. Ya maxaa yeelay dhibka iyo colaadinta lagu hayo waxa ugu weyn oo ugu kaalmaynaya inuu adkaysto waxaa weeye dikriga Ilaah uu badiyo. Markaasuu Alla yidhi: wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magacyadiisa xus, bukratan aroortii iyo waasiilan galabtiiba, waqti kastaba Ilaahay xus. Wa min alleyli habeenkana fasjud lahu u sujuud, habeenkana u sujuud oo u tuko, wasabbixu u tasbiixso Alle leylan habeen oo tawiilan dheer. Oo nabiga la faraya calayh salaatu salaam kicitaanka habeenkii inuu ku dadaalo. Bal yacni kicitaanka habeenkii markii isaga loo fiiriyo waxay ahayd waajib, waajib bay ahayd. Meesha ummadda inteeda kale laga dhigay yacni sunno la xoojiyey oo mu'akad ah. Ya siiba qofkii dacwo u qumaya, diinta hirgelinteeda u istaagaya, sahayda ugu muhiimsan oo qaadanaya waa maxay? Dikriga Ilaahay inuu badiyo. Markaasaa nabiga waxaa leeyahy calayh salaatu salaam: wa min alleyli habeenkiina wax ka mid ah fasjud sujuud lahu Alle oo u tuko, wasabbixu u tasbiixso leylan tawiila. Ina haaulaa'i kuwaas waa kuwe? Waa nimanka gaalada ah. Yuxibuuna way jecel yihiin alcaajilata middan degdegtoyda ah, adduunyada jecel yihiin, adduunyadaa ku weyn. Wayadaruuna way ka tegayaan oo u tabaabushaysan maayaan waraa'ahum dhowrkooda gadaashiisa waxay uga tegayaan yowman maalin haqiilan culays badan, maalin culus oo gadaashooda iman doontana way ka tegayaan. Waa maalin murug badan, waa maalin argagax badan, waa maalin musiibo ka weyn aysan jirin. Meesha ahayd inay isu diyaariyaan ya oo sidii naar looga badbadi lahaa janno loo heli lahaa ay ka shaqeeyaan, waaba ka tageenba, ma qiimeynayaan. Waxay jecel yihiin adduunyada, waa gaal dhaqankeeda wey, dabeecadda ay leeyihiin. Adduunyada unbay arkeen uun dhaldhalaal iyo macmacaan iyo raaxo raaxo iyo wax uun markaas ka daba dhaceen, markaasay ku xisaabtamaynin aakhirada, aakhirada ku xisaabtamaynin. Ina haaulaa'i kuwaas.
Xaqa diidan ee gaalada ah, yuxibuuna way jecel yihiin alcaajilata middan degdegtoyda ah. Ya si kasta haddaad macaankeeda raaxayd u hesho, waa maalmo, way tegaysaa. Wayadaruuna way ka tegayaan waraahum gadaashooda yowman haqiilan, maalin culays badan, ya bayna qiimeyn aysan isu diyaarinayn. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, marka ay aakhiro ay dan ka gelaynin, macnaheed waxaa weeyaan nalama soo bixin karo. Ya Alla wuxuu leeyahy, naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuuray, seen u soo celin karin. Washadadnaa annaga ayaa adkaynay asrahum, ya yacni seedahooda isku xidhnaanshaheeda. Ya oo qofka haddaad fiiriso, qofka bini aadamka waa xubno kala duwan oo fara badan buu ka rakiban yahay. Maxaa la iskula xidxidhay? Ya seedo. Yacni meeshii qaabyaada maadada markii la fiiriyo la iskula xidxidho silig iyo fiirooyin iyo wixigaas, aadahana waxaa weeyaan faraha way kala googo-an yihiin, ma garatay? Gacmaha way kala googo-an yihiin, yacni lugaha, loogyada, waxa dhan maxaa isku haya? Seedo. Marka naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa adkaynay oo xidhnay asrahum, ya seedahooda isku xidhnaanshaheeda iyo qaabkay isugu xidhxidhan yihiin abuuristooda annaga ayaa xidxidhnay oo adkaynay. Oo waxa xidido iyo seedo iyo muruqyo uun korkaaga ku yaalla yaa waxaad qiyaasi karta maaha. Macnaa waxaa weye waa qaybo yar yar oo isku dhajiyo, isku korkoray oo seedo iyo xidido ay isku wada hayaan. Marka annaga ayaa qaab abuurkooda isugu xidxidhan yihiinna annaga adkaynay. Wa idaa haddii shi'na aanu doonno, badelnaa waanu bedelaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale ku bedelaynaa, tabdiilin bedelin. Ya oo lagu tusaya marka waxaa weeyaan bini aadamka miskiinnimadiisa. Ya isagoo hataa haddii la doono inta nafta laga qaado mid kale toos loo keensan karo, ya sidaa la yeeli karo, buu haddana soo taagan yahay, muran iyo qanjac la soo taagan yahay. Wa idaa haddii shi'na aanu doono, bedelnaa waanu bedelaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale ah, ya tabdiilan. Ina haadihi tantada oo suuradda ah tadkiratun waana weeye, waano waa waano Ilahay xaggiisa ka timid, ku socota aadanaha, ka hadlaysa maxay? Maslaxadiisa iyo dantiisa adduun iyo aakhiro. Wixii dan iyo maslaxa ku ah waa lagu sheegay. Ya adduun iyo aakhiro wixii dhibaato iyo balaayo ku ah waa lagu caddeeyey. Marka waa waano. Ya ina haadihi tantada suuradantada tadkiratu waana weeye iyo caqli celin iyo naseexo. Faman qofkii shaaa doona, ittakhada wuu samaysanayaa sabiilan waddo uu ku gaadho ilaa rabbi rabbigii. Qofkii doonaya waddo uu Rabbi raalli kaga noqdo oo agtiisa uu karaamo iyo maqaam ku yeesho ayuu samaysanayaa, ayuu samaysanaya. Oo markaa lagu tusahayo qofka bini aadamka, yacni haddii inta la qaado miisaan la saaro, arladan sidan u weynna miisaan la saaro, wuxuu yahay malaha. Isagoo sidaa u tabardaran baa la leeyahay adduunka saa u rakibanba adaa lagu dhisay oo mas-uul lagaaga dhigay oo lagu karaameeyey. Ma garatay? Khiyaar baa la siiyey. Marka xaqan wuu raaci karaa oo awooduu ku raacu leeyahay, baatilkana uu raaci karaa, awooduu ku raacu leeyahay. Khiyaarka sidaa la siiyey marka, oo la leeyahay midkaa doontaad go-aankeeda qaadan inaad ku dhaqaaqdo, laakiin mid walbaba midhaha ka dhalan doona waa sidaa iyo sidaas, isu dayaari midkaa raacdo. Ya marka waa mar haddii insaankii la yidhi khiyaar baad leedahay, waxaa weeyaan faman qofkii shaaa doona, ittakhada wuu samaysan sabiilan waddo uu ku gaaro ugu dhowaado ilaa rabbi rabbigii. Qofkii doona. Haddana maxaa la tilmaamayaa? Doonista aadamaha la siiyey iyo ikhtiyaarka la siiyey inuusan ahayn Mid ka hoos baxsan doonista Ilaahay. Insaanku wax buu dooni, ikhtiyaar baa la siiyey. Haddana maxaa la caddaynayaa? Doonistiisa aysan ka madax bannaanayn doonista Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo wuu socon, waxbuu dooni oo uu go-aan ku qaada inuu sameeyo. Ko waxaa la khiyaar baad leedahay, haddana ogsoonow Ilaahay doonistiisa marnaba banaanka kama ahayn. Marka qofku wuu socon, wuu shaqayn, wuu iska daba wareegi, laakiin xayndaab loogu talagalay ayuu dhex meeraysanayaa. Waynu naqaanaayo, yacni saliidda macsarada hadda mashiina iyo matoraa la keenay. Waagii hore waxaa lagu shiidi jiray maxay? Yacni awr riti baa la xidhaya, indhaha laga xidhaya, mundi meesha la gelinayaa, bas ritiga indhaha laga xidhaya, waa wareegaya. Maanta dhan marka saliiddii buu shiidahayaa, waa socdaa. Markii la firiyo maanta dhan ritiga waa socdaa, laakiin xaggee u dhex socdaa? Meel xadidan oo waxaysan. Khiyaar baad leedahay ko, laakiin khiyaarkaaga kama baxsanaan karo ya Ilaahay doonistiisa maa ya. Marka macnaha marka waxaa weeyaan, waxaana la tusahayaa yani qofkii doona ma iman kartaa, yani qofku wuxuuse Ilaahay doonin inuu doono ma iman kartaa. Waa xor oo ikhtiyaar baa la siiyey, laakiin haddana doonista Ilahay kama bixi karo. Marka waxaa nagu baraarujinayaa in arrinta qofkii doona inaysan ahayn mid si guud u madax bannaan ee ay tahay mashiicada Ilahay mid ku xidhan. Yani suuratu Huud aakhirkeeda baa Ilaahay tilmaamaya in yani jannada ay abadi tahay maadaamat isamaawaat walard, inta samaawaadka arlinka ay taagan yihiin. Maxaa haddana la daba dhigay? Ilaa maa shaa Allah, Rabbi intuu doono mooyaane. Macna waa abadi, laakiin waa abadi ma keensanayso inay ka hoos baxsanaanayso maxay? Doonista Ilaahay. Marka waa aadaab nala barayo, ya anshax nala barayo. Marka wamaa tashaa'uuna, mana doontaan, ilaa mooyaane an yashaa Allah, alla inuu doono mooyaane. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan. Ya qofka hanuunka mudan iyo qofka baadinimada mudan Ilahay mid u cilmida wey. Xakiiman magafa ah oo arrin kasta meesha ku habboon dhigaya oo aan khaldamin. Yudkilu waa geliyaa man yashaau, cidduu doono wuxuu geliyaa fii raxmatihi, naxariistiisa. Cidduu doono naxariistiisu geliyaa, cidduu doono oo doonista iyada ah ya waa mid ku dhisan xikmad, ya yacni sidii saxda ahayd, sidii habbooneed ee kaamilkiiyo taamka ahayd mid ku dhisan wey. Ya mid maxaan ku rahday, yani bini aadamka wuxuu doono buu iska sameeyaa oo aan jaantaarowin iyo fawda ah ma aha. Wuxuu cidduu doono naxariista gelin. Wuxuu sheegay aayado kale ku sheegay cidda naxariista uu gelinaya, uu doono inuu naxariista geliyo, waa dadka khayrka markii loo sheegay qaata, waa dadka khayrka markii loo tilmaamo ku orda, waa dadka xumaantii wixii laga reebay ka fogaada. Aayado kale sidaa lagu caddaynaya. Laakiin qof go-aan ku qaata xumaan inuu sameeyo, ya oo la soo taagan inuu xumaan u bareero, ya macnaa waxa weeyaan kaas asbaabtii la sheegay in aan la hanuuninayn yaa qofkii sameeya ayuu la yimid, la hanuun maya kaas. Marka yudkilu wuu gelinayaa alle man yashaau, cidduu doono, fii raxmatihi. Waalaalimiina, kuwa daalimiinta ahna, acadda lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab oo aliiman, ya xanuun kulul ama wax xanuujiya ayuu Ilahay u diyaariyey. Marka dadna naxariis bay heleen, waa kuwe? Waa dadka xaqa aqbalay, Ilahay u hogaansamay. Dadna cadaab bay mutaysteen, waa kuwe? Waa kuwa daalimiinta. Oo markaas adiga hadalka lagu hadlay markaad Qur-aanka akrinaysa waxaa weeyaan asbaabtii naxariistii lagu heli lahaa ku dadaal, ya asbaabtii naarta Ilahay lagu mudan lahaa ka fogow, ku dadaal inaad ka fogaato oo waa daalimnimo. Suurat Alqiyaama. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waxaa loogu magac daray Suurat Alqiyaama. Waa suurad maki ah wey. Ya suuradaha makigana waxaynu nidhi waxay ka hadlaan Oo ay falanqeeyeen arrimaha iimaanka. Maxaa yeelay, yacni nolosha aasaaskeeda iimaanka wey. Waxa qofka dhaqaajiya, khayrka ku dhaqaajiya, xumaanta ka soo celiya, ya sida Ilaahay doonaya inuu u hoggaansamo qofka ku bixiya waa iimaanka. Hadba iimaanka heerka uu joogo ayuu gaadhsiisan yahay ya hoggaansamida sharciga u hoggaansamaya. Saas darteed baa marka dantu waxay keentay in yacni ahmiyad weyn la siiyo dhismaha iimaanka. Suuraddu waxay ka hadlaysaa, sida magaceeda ka muuqata, arrinta aakhiro, ya oo qiyaama waxay ka mid tahay magacyada maalinta qiyaamaha, ya xaaqa iyo waaqica iyo daama iyo ghaashiye iyo qiyaama iyo waa magacyadii ka mid tahay. Marka Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laadaas waxay anfinaysaa wax dadka gaalada ay qabeen. Alla leey subxaana wa tacaala: laa, ma aha sida ay kuwaa qabaan gaalada ah, ma ayna arrintu. Uqsimu, waan dhaaran, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda ayaa ku dhaaranaya, maalinta istaagidda oo khalqiga isu taagayaan xisaabta, maalintaas ku dhaaranaya. Walaa uqsimu, ay walaysa alamru kamaa yazcumuun, ma aha arrinka sida ay kuwa gaalada qabaan. Uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, nafsadda, allawaamati, ee dagaalida badan, eedaynta badan, ya oo nafsadda. Marka qofka waxyaalaha looga baahanya waxaa ka mid ah in uu dareemo, ogaado naftiisa inuu isaga mas-uulkeeda, naftiisa inuu intuu dhiso iimaankeeda xoogogiisa uu ka shaqeeyo qofka ilaa ay noqoto naf yaa jannada Ilaahay mudan ilaa ay noqoto. Waa mas-uuliyad dul saaran. Haddii qofka arrintaa uu isu taagi waayo, ya maxaa dhacahaya? Waxaa dhacaysa in naftiisu ay wasakhowdo, hallowdo, kufriga iyo xumaanyaalka ay iska dhex dabaalato oo markaas ay naar mudato. Saas darteed marka waxaa weeyaan qofka nafsadiisu marka ay dhisanto, intuu ku dadaalo, nafsaduna waxay la tahay baa la yidhahdaa sida ilma carruur ah. Ilmaha carruurta ah haddii naaska loo daayo hooyada, wuu iska jaqi weligii, wuu ku weynaani, ya haddii laga gooyana uu ka go'ayaa. Naftu saas wey. Haddaad khayr intaad u jihayso, aad kula tacaasho, kula dadaasho, dadaal ku bixiso sidai khayrka u qabsan lahayd, way la qabsan, ya way la qabsan. Markaasa khayrka ma ahayn wax kale aan loola iman karin, ma garat? Marka nafsadaasaa u dhisan baa marka waxay keensanaysaa in qofkeedii ay markastaba eedayso, ya marka lawaama oo marka intay naftaasi dhisan tahay, tarbiyaysan tahay, iimaankeeda heer fiican uu joogo, baa waxay yeelatay qiimo ah heer inuu Ilaahay ku dhaarto. Qiimaha ay leedahay inuu Ilaahay ku dhaarto oo waatee waa midda qofkeeda mar kasta eedaynaysa. Oo maxay ku eedayn? Hadduu wanaag uu sameeyana waxay kula dagaalaysaa: maxaad uga badin weyday? Maxaad keyrkaa u dhaafi weyday? Maxaad intaasoo kale wanaaga u kici weyday? Maxaa saas naftiisaa eedayn mar kastaba. Haddana maxay ku eedaynaysaa? Hadduu xumaan sameeyo, hadduu wax Ilahay ka caro sameeyo, maanta dhan bay haysataa naftiisa: maxaa waxaan ii gelinaysaa? Maxaad ii halaagaysaa? Maxaa? Marka waa nafsad ya saaxiibkeedii, qofkeedii eedayn badan oo markaas lagu tusahay marka inay tahay dhaqan wanaagsan in naftaada intay baraarugsan tahay wixii wanaaga sidai ula iman lahayd way yeeli kartaaye, adigu aad ku riixdo, ku takhaantixiso, ya wax alla wixii xumaana aad ka ilaaliso. Markay sidaa ula qabsato, qofka wuxuu noqonayaa markaa qof naftiisu mar kastaba eedayso: arrintaas dadkaas way sameeyeen, maxaa u sameyn weyday? Intaasoo qoran maxaa u akrin weyday? Khayrka maxaad u yeeli weyday? Ya habeenkii maxaad u kici weyday? Waa uu naftiisa unbaa eedaynaysa. Markaasu intuu isna dhaga uu yahay buu oranaya: haye, bas wey, waxaas had kadib waan samayn arrimaha bas wey, had kadib samayn maayo ya.
Walaa ay wauqsimu, waan dhaaran, binafsi, nafsadii, allawaamati, ee eedaynta badnayd ee saaxiibkeed eedaynaysay. Maxaa loo dhaaranayaa? Latubcafuna, waa laydin soo bixin, waa laydin soo bixin, waa laydin soo bixin. Markaasu Alle wuxuu leeyahay: ayaxsabu linsaanu, aadanuhuma wuxuu u malaynayaa insaanka, allan, markuu leeyahay nala soo bixin maayo, yaa nala soo saari maayo, nala dib nala soo noolin maayo, markuu leeyahay ayaxsabu linsaanu, insaanku wuxuu u malaynayaa an lan najmaca, inaanan ururinaynin, cidaamahu, lafihiisa, ya lafihiisii oo kala firiirsan, yaa inaanan isu soo aruurin karin oo aanan dib usoo noolayn karin miyuu u malaynayaa? Haddii u maleeyey, wuu mala habaabay. Qofku markuu dhinto, lafahan iyo hilibkan iyo seedahan waa ciidda wax ka mid ah, magarat, ciiddaa wax ka mid ah canaasirta. Haddii cad hilib intaad goyso, meel ciidda aad dhigto oo mar maalin damba usoo noqoto, waaba eberba. Waxaa ku aaday markii horeba ciiddan oo yuu ka samaysnaayo oo ku dhex baaba'ay. Ya lafihiina maxay ka samaysan yihiin? Waa nooc ciidan ka mida oo calcium ay yidhahdaan, ya on weeye un, wax kala ma ah, iyadana dhulkii ku baaba'ahaya. Saa darteed qofka marka la xabaalo, ya jirkiisa waa dad Ilaahay si gaar u ilaalinaya waa jiraan, laakiin jirkiisu wuxuu ku baabiya arlada. Saa darteed waxaa arkaysaa marka qof dhan oo masalan baabuur baa halka ka baxaya, magaalo heblo aadahaya, ari buu qaadahaya. Magarata, ariga baabuurka marka la saaraya maxaa loo hoos mariya? Ciid baa la saaraa, soo ciidda la saaray magaalo heblaa la geyn. Marka arigii la dejiyo, kuwa guryo dhisanaya ciidda gadanaya, marka oranaya ciidda baabuurka ka wataha iga iibsaniyo, waayahay, intaas wuu qaadan, gurigu ka dhisan. Gurigaas ciidda lagu dhisay masaafada fog ee laga keenay waxaa ku jira dad dhintay hilbahooda, kuwa xagga, kuwa xagga, meel fog kala baa loo kala qaaday. Waxa sidaasa waa laisu keeni. Waxa sidaas u baahsan ee muddo meel ka dhacay, ya waa laisu keenaya. Ilaahay ma moogana, wuu la socdaa qayb kastoo hilibkaa ka mida meesha ay jirto, iyo xataa hadduu qofku intuu dhintay, yacni gacantiisa oo go'day haad ay cunto, haaddaa meeshay ku baktido, ya hilibkeedi waa kaydsan yihi. Maxaa yeelay waa qoran yihin wax walbaba. Marka ma wuxuu u malaynayaa insaankan an lan najmaca, inaanan ururinaynin oonan kulminaynin cidaam, saas u malaynayaa? Ya waa su-aal oo macnaheedu tahay inkir lagu inkirayo inuu saa u maleeyo. Bala, iska dhaaf inaanan kulminaynin, iska dhaafe, waanu kulminaynaa. Qaadiriina, kuwii awoodaanu nahay, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa. Banaan waxaa la yihahdaa shantaa farood. Waxay ka kooban tahay saddex. Suulku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, faraha kalena saddex qaybood. Qaybaha u hooseeya, yaa faraha qaybaheeda u hooseeya baa waxaa luqada carabiga yihahdaa banaan. Iska dhaaf wax kale eh, xataa faraha yaa qaybaheeda u hoose u yaryar, ya sideedaa kusoo toosinayna ka dhigayna. Ya qofki inta noloshiisa la istaajiyo baa xataa farihii ya caaradahoodii lagu soo dhejin, ya wax ka maqan aysan jirin. Balaa, iska dhaaf inaanan soo celin karin, kulmin karin oo jamcin karin, qaadiriina, kuwa awoodaanu nahay, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, xubnihiisa dhan iska dhaafe, xataa farihiisa caaradahooda inaan sinno oo sidooda kusoo celino. Waa la awoodaa, laakiin waa maxay waxa ku bixinaya qofka bini aadamkaa inuu yidhaahdo lama soo celinayo? Ya ma caddayn buu waaye? Wax caddayn iyo daliil tusaya ya in la soo celin kara miyuu waaye? Maya, ma waayo. Haddii la yidhaahdo war adigoo intaasoo kilogaraam ya Allaha ku abuuray iyo cirka intaa weynanka laag Allaha abuuray, ma waxaa odhan kartaas awoodda samawaa allada intaa laag abuurtay aniga ma abuuri karto? Cid odhan karta ma waa war iska cad. Saa Abuuray adigoo hilbahaaga iyo lafahaaga sidaa yihiin oo la kala dhigdhigay in laisku saasoo celiyo Allihii biyaha kaa abuuray waxba kuma aha. Arladan waxaad arkaysaa iyada oo xilli abaaraad intay tahay habaaska duulahaya, indhaha kaa ridaayo, ya roob la-aan. Markii roob uu do-o, dhulkii biyaha ay galaan, bug waa isla arlada isla soo baxaysaa. Ma garat? Ma geedaa, ma midho la beerayba, wax un baa soo wada bixi. Xaggay ka imaadeen? Ya waa wax dhulka la geliyo banaanka usoo baxay. Marka xilliga qiyaamaha la gaaro, roob baa da-aya sida dunida u adag, ya oo la yidhahdo maa ulxayaat, biyihii nolosha. Ya marka uu do-o baa qof walba oo meesha ku xabaalaa buu markastoo dheer kusoo istaagay. Marka sida arladaas abaarta ahayd markuu roob ku da-ay ay u noolaatay, unbuu insaankan arlada ku dhex jira usoo noolaan. Caddaymaha waxaa ka mid ah Qur-aanku soo bandhigahayo samaawaadka ardooyinka inta la-eg waaweynankooda aadanaha inuu soo celin karo waa sahal. Ya waxyaala taariikh oo dhacay baa la hayaa, dad intay dhinteen la soo nooleeyey. Ya magar Qur-aankana waa ka sheekeeyey. Waxyaalaha la hayo maxaa ka mid ah? Ya nolosha aada joogto, waad kacday, waad seexatay, marka adoo jiifa lagu kor yimaado, mayd baa tahay, mayd halkaas. Ya Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Yani waxaa weeyaan qofki waaka waa mayd, waa yaalla, markaasaa dib loo soo noolayn. Ya haddii guriga alaabta isagoo jiifa la daldasho, ya oo mar dambe soo baxa oo ama alaabtii aw bacda xaggee jirtay, ani waa hurtay, mayd wey qof. Marka caddaymaha ya muujinaya aadanaha in la soo celin karo ciiddii ka badan yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu yahay qof daacad ay ka tahay xaqa markuu arko inuu raaco. Laakiin nin arrintiisu ay tahay waa arkaa, laakiin inaan aqoonsado ogolaado ma doonayo. Maxaa jira? Waxbaa ka dhalanaya, wax ka dhalanayaan diidan kaas kaa qofka caynkaas xaqa ma qaadanayo. Tiiba markaa la cadaynaya, bal iska dhaafe. Ya yuriidu wuu doonayaa inaan la soo celin karin, iska daya, waa la soo celin karaaye. Yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaanka liyafjura inuu iska butaaco ya amaamahu, noloshiisa horteeda kusoo socotay. Biyuhu marka ay butaacaan waa hortooda ku socdaan jow. Ya muxuu doonayaa? Sida biyaha u butaacayaan iskaga socdaan oo wax hor istaagay u jirin, sidaasoo kale iskaga butaaco, iskaga socdo. Oo waa maxay? Naftiis waxay jeceshay iska dabagelaya. Saa iyo saasaan jeclahay, waa in la sameeyaa. Saa iyo saasaan jeclahay, waa in la sameeyaa. Saa iyo saasaa ila fiican oo nafteedu jeceshay, waa in la sameeyaa. Ya naftiisa horteeda waxa ah unbuu jecel inuu sameeyo. Laakiin marka la yidhaahdo waa lagu soo celin, waa lagu xisaabin doonaa, waa lagu abaalmarin doonaa, ya waxay keensanaysaa inuu noqdo qof xakamaysan, ya oo hadhow wixii ciqaab ku keenaya uu haddaba ka istaago. Ma garatay? Wixii wanaag uu ku heli doono haddaba inuu sameeyo, ya taasay keensanaysaa. Taasuu marka diidan yahay. Saa darteed dad khalqi fara badan oo adduunka jooga xaqi inuu xaq yahay waa arkaan, laakiin maxaa haysta? Waxay doonayaan naftooda waxay jeceshay inay ka harin, naftooda waxay jeceshay inayn ka harin oo aysan ka joogsan bay jecel baaba. Taa waxay ku bixinaysaa marka ku bixinaysaa inay diidaan aakhiro iyo sheekada. Taa marka Ilahay in hordhigaya, bal iska dhaafay in la soo celinayo, waa la soo celinayaaye. Yuriidu wuxuu doonaya alinsaanu insaanku liyafjura inuu iska faajirnimo falo oo iska butaaco amaama hortiisa nolosha kusoo socota, in waxaasaa la ogolayn iyo aan la dhihine uu iska socdo. Diidmada aakhira uu diidan yahay waxyaalaha uu ku muujinaya waxaa ka mid ahaa in ay weydiinayaan nabiga alay sla slam oo goorma weeye qiyaamaha la sheegayo odhan jiray. Yas'alu wuu su-aali insaankaa doonaya naftiisa waxay jeceshay iska dabagalo, ayaana goormay ahaatay yowma alqiyaamati, Qiyaamaha maalinteeda goorma weeye? Waa su-aal aan dhabka ahayn ya oo ay nin baa nabigu yimi calayh salatu salaam, markaasuu rasuulka ilahi intuu aakhiro ka fikiray waxa soo socday, rasuulka ilahi aakhiro goorma weyn? Nabigu wuxuu yihi calayh salatu salaam, maxaa u diyaarsatay? Wuxuu yihi wallahi wax uma diyaarsan, alle rasuulka ilaahay iyo asxaabtiisaan jeclahay ba bas ya waxaa weye daacadii dadaalka dad badan sameyn maana sameyn. Macnaa ninkaas ogaanshaha waktiga gurbay ku haysay dhab bay ka ahayd, laakiin gaaladu waxay ka ahayd jees jees. Goorma weye wakti la soo celinayo taa marka ilahay tilmaamay yas'alu wuu su-aali ayaana goormay ahaatay yowmulqiyaamati, maalinta qiyaama goorma weye. Markaas waxaa la tilmaamahayaa looma jawaabo, lama dhihin maalin heblo weeye, maxaa yeelay waktigeeda waa qarsoon ya ma garata. Midda kale waxa ay u rumayn laayihiin ma aha wax qanciyo inay laayihiin, ee iyagaa waxaa ka go-an in wax kasta haddii la sheega xaqaysa raacay, taasaa ka go-an ya. Saa darteed waktiga ay tahay sheekada noo gelin maxaa la yidhi? Faidaa goorta bariqa uu hilaaco oo wirwidho albasaru aragga, oo maalinta qiyaamo ya marka adduunka uu la rogahayo fuxaynhayo indhaha baa sida hilaac oo kale intuu wa u yidhaahdaan bay taagi. Faidaa goortii bariqa uu hilaacoobo albasaru araggii ya oo yacni indha kala taagan oo fiiqan ay soo baxaan, dadku ay yaaban yihiin. Ko wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixii, uu zan noqdo madoobaado oo iftiinkii lagu arki jiray uma muuqdaba. Wa jumica la kulmiyo laisu keeno ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii oo halkaa ay kasoo wada muuqdaan iyagoo iftiin lahayn. Qoraxdiina wataas ya qoraxay kasoo bixi jirtay xagga kasoo baxaysa, dayixiina wakaas ya. Wa jumica la kulmiyo isku meel kasoo baxaan ya ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayax oo isku meel kasoo baxaan, maxaa dhacaya? Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa maalintaas, yowmaidin maalintaas, oo qofkii aan isu diyaarin aakhiro, qofkii war waa la soo socdaayey, war isdiyaariyey, dhagaha ku furaystay baa maalinkaas wuxuu odhanayaa ayna xaggee buu ahaaday almafaru, meel loo baqdo, war xaggee loo baqdaa, war xaggee loo cararaa, saas odhanaya. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhanaya kii la kari lahaa ee aakhirada isu diyaariyo diiday, ayna xaggee buu ahaaday almafaru, makaanu carar, meel loo carara xaggee wey? Kalaa bale ya waxaa ma jiraan, laa wasara, meel la magansado oo loo baxsado ma ay jirto. Laa wasara ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa unbuu ahaaday yowma-idin maalintaas almustaqaru, meesha la isugu tegaya lagu sugnaanayo, meel kaloo laadi male, nin walba ya bankaasuu iman, meeshaasaa rabbi hortiisa lasoo wada istaagay. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan, nin walba isagoo cagacad, buuriye qaba, faramaran, qaawan ya ayuu goobta soo istaagay ya. Ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa unbuu ahaaday yowmaidin maalintaasi almustaqaru, makaanu sugnaanshaha la isugu tegayo, meeshaas rabbi xaggiisa u. Oo maxaa la dooni? Dadka la abaalmariyo. Maxaa yeele noloshan waa nolol camal wey, shaqo, hawl. Nolosha dambana waa nolol abaalmarineed. Yunaba-u waa loo warrami al insaanu insaanku yowmaidin maalintaas, maxaa loo warrami? Bimaa qadama, wuxuu hormarsaday ya iyo wa akhara, iyo wuxuu dib dhigtay waa loo warrami. Labadiiba wuxuu horumarsaday waa maxay? Intuu noolaa camalka intuu sameeyey ka horreeyey oo lagu tusahayo. Haddaad doonayso inaad Xamar aado oo aad bil soo joogto oo haddana aad rabto inaad waxaad dheefsato aada hesho, lacag baad xawaalada dhiganaysaa, xaggaas ugu tegaysaa.
Marka xaggaa tagtay, maxaa kaa horeeya? Waxaad hormarsatay soo saama, wax kale kaama horeeyo. Haddaad $500 dhigatay, xawaalad 500 baa ugu tegi. Haddaad laba dhigatay, labaad ugu tegi. Ya noloshan inta qofka uu nool yahay, wax allaale wixii camal ah ee uu sameeyey waa wax uu hormarsaday wey oo xagga ugu tegay. Wanaag ahaaya, xumaan ahaatee, walaataa ku talagasha. Qofkii wanaag hormarsada wanaag buu u tegi, qofkii xumaan hormarsada xumaantaas ayuunbuu u tegi. Marka yunaba'u, waa loo warrami oo loo sheegi, yowma alinsaanu, insaanka, yowmaidin, maalintaas, bimaa wixii qadama uu hormarsaday. Marka noloshaada waxaad soo samaysay intaad dib u raacdo, ya wixii wanaagana Ilaah ugu mahadi, wixii xumaan ahna ka toobadkeena, Ilaah uga noqo. Maxaa yeelay waa wax kaa horreeya u tegi doonto. Wa akhara, wuxuu dib dhigtay, oo dibdhigashadaasi waa maxay? Waxaa weeye, yacni qofku markuu dhinto raad baa ka hara. Hadduu wanaag ahaa markuu dhintay, wanaagga hadduu sii socdo, waa wanaag uu dib dhigtay oo ka tegay. Ma garat? Wanaag uu ka tegay. Xadiiska Nebiga waa kii tilmaamaya calayh salaatu salaam, yacni qofka saddex arrimood baa ka daba yimaada markuu tago. Ya sadaqa jaariya, sadaqa uu baxsaday oo iska socota, intay sadaqadaa socoto, ya ajirka waa ka daba imanaya, waa wax u dib dhigtay wey. Yani cilmun oo yuntafacu bihi. Nin baa 500 sano ku hore cilmi qoray, ya wuu faafay, dadkii baa ka faa'iidaystay. Intaas cilmiga laga faa'iidaysanayo qofka khayr dib dhigtay wey oo ka daba imanaya. Ma garatay? Walad saalix oo usoo duceeyo, inta waladka ay u joogaan usoo duceynayaan, ajirka waa u socdaa, waa wuxuu dib dhigtay. Acmaal fara badan oo kalena sidoo kale wey. Ma garat? Yacni ku dadaal marka in wanaag uu kaa hormaro, wanaagna uu kaa haro, kaa dambeeyo. Sidoo kale qof baa xumaan samaynaya, haye, xumaan way ka horeysaa, xumaanna markuu dhinto kadib bay socotaa. Ma garata? Nin baa buug qoray, masalan buwaagta novelada ay dhahaan, maxaan ku dhahdaay, dhaqan xumada iyo sida wiilkii gabadha u saaxiibaan waxaa ka sheekeynaya, ya oo qaab soo jiidashaa u qoray, wuu qoray, wuu qoray, wuu qoray, waa dhintay. 100 sanaa la akrisan, oo nin walba markuu akriyo, yaa dareenku intuu ku kaco uu xumaan u bariyo raadsan, waa xumaan ka dambaysa wey. Mid baa riwaayada alifahaya, haye, oo dhaqan xumo iyo qaabdarro oo dhan, isagii 40 sana ka hor dhintay, riwaayadihii heesaheedii iyo qashinkii oo socda marka la sii daayo, BBC maxay samaysaa? Hebel hebel oo fanaankii weynaa ahaa oo dhintay, heesihiisaan maanta maxaynayna, wuu dhintay. Intaas waxa ay socdaan, ay duuban yihiin, la dhegaysanayo, dad intay saamayso xumaan ay ku dhaqaaqayaan, dembi ka dambeeyo oo laga dabadirahayo. Maga yacni qof baa dad u khudbeeyey, ya balaayuu abaabulay, dhib baa ka dhacay, dhibkaas ya inta uu socdo dembigaasi waa laga dabageynaya. Xadiiskii Nabigu muxuu tilmaamay calayh salatu salaam, yacni qof bini aadama oo dulmi lagu dilo ma laha ilaa ibni aadamka u horreeyey, ya ee Qaabiil ahaa, dembiga qayb buu ku leeyahay. Sababto waa maxay? Isagaa jideeyey, xumaantaasuu jideeyey. Dhaqan wanaagsan buu jideeyey, wuu tegey. Dhaqanka intuu socdo qofka ajirka waa leeyahay. Dhaqan xun buu jideeyey, inta dhaqan xumada ay socotee dembigaa waa leeyahay, waa ka daba tegahaya, waa ka daba socdaa. Ya marka yunaba'u, waa loo warrami, al insaanu, insaan, yowmaidin, maalintaas, bimaa wixii qadama uu hormarsaday iyo wa akhara, wuxuu dib dhigtay ee uu ka tegay. Bal iska dhaaf, alinsaanu, insaan, basiiratun, tii arkid badan weeye, calaa nafsihi, nafsadiisa. Naftiisa waxa uu sameeyey marka la hordhigo wuu arkayaa, waxan waan sameeyey, ma inkiri karo, ma diidi karo.
Ya ma garat, naftiisa wuxuu sameeyey waa kii arkid badan weeye. Walow xataa haddii alqaa uu rido macaadiirahu, cudurdaaradiisa, maxaa mataraya cudurdaarkiisa hadduu keeno, walow xataa haddii oo xumaanta iyo waxa uu sameeyey qof walba ishuu ku hayaa, markaasuu oo aqoonsan inuu sameeyey. Walow xataa haddii alqaa uu rido ya macaadiirahu, cudurdaaradiisa, cudurdaar maalinka waxba ma tarayo. Aayaadkan kale waa saddex aayadood. Nabiga calayh salaatu salaam marka malku Jibriil qur-aanku ku dul akrinayo, ya waxaa ku taagnayd kurba ah armuu qur-aanka wax ku dhaafaan, armay wax kaa hoos baxaan. Maxaa yeelay waa ammaano lagu wareejinayay oo la rabo ilaa qiyaamu saaca waxa bini aadam, qiyaamu saaca waxa bini aadam iman doona fariin loogu talagalay inuu gaarsiiyo. Ya saa darteed ba mar allaa markuu Jibriil ku dul akrinayo, markuu akriyo ka daba akrin, ya ma garat, kaasa waxaa la yidhi maya, hasku dhibin, ha isku dhibin, dhegayso. Markaad dhegaysato waad qaban, waad xifdin, ya macaanida iyo xaqaa'ida xambaarsta annagaa kugu sugayno, kuu furayno, bas waxba ha ka daba akrin. Sibaa marka laga hadlaya alla leeyahay laa tuxarik, ha dhaqaajin, bihi qur-aankan sababtiisa, lisaanaka, carabkaaga, ya litacjala, si aad ugu degdegto, bihi qur-aanka qaabashadiisii qaad, si aad ugu degdegto, maya carabkaaga ha dhaqaajin. Malagaa ku iman, malagana waa la tusay, la baray, oo markuu hortiisa soo istaago waa macalinkaagii, sheekhaagii, waxyiga lagu soo dhiibtay waa kan leeyahay. Wanajmi ilahi baa kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Marka u yimaado qur-aan ku dul akrin, waxaa leeyahay laa tuxarik, ha dhaqaajin, bihi qur-aanka sababtiisaba, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad ugu degdegto, bihi qur-aanka. Maxaa yeelay ina calaynaa, annaga korka anagu ahaaday, jamcahu, ururintiisa, ya ma garat, ururintiisa annaga korka annaga ahaatay, wa qur'aanuhu, akrintiisa, qalbigaa in lagu aruuriyo oo haddana la maartay akrintiisa lagu dul akriyo, annaga hawl noo taalo wey. Fa idaa qara'naahu, marka aanu akrino oo akrintii ay dhammaato, fattabic, raac, qur'aanahu, akrintiisii raac. Sidii markii uu intuu malagu dhameeyo uu aamuso, ya sidii u akriyo markaa u akri, ya. Uma haddana ina calaynaa, korka annaga ay ahaatay, bayaanahu, caddayntiisa, in macnaha iyo xaqaa'iqda xambaarsan loo caddeeyo. Wuxuu leeyahay annaga hawl noo taalo wey. Uma ina calaynaa bayaana. Saa darteed waktiga wixii ka bilowday, ya markuu malagii yimaado wuu dhegaysanayay, carabka iyo waxba dhaqaajin jirin, wuu dhegaysani, qalbigiisa lagu jamcin macaanidii iyo akrintii, markaas waxa weeyaan uu qabanayay oo uusan hilmaamaynin. Uma ina calaynaa bayaan. Markaas alla wuxuu ka warramahayaa haddana dadka adduunyadan ka daba dhacay, ya aakhiro aan dan ka lahayn ee gaalada. Kalaa, ka jooga, bal inaad aakhiro isu diyaarsaan iska daaye, tuxibuuna, waad jeceshihiin, alcaajilata, middan degdegtoyda waad jeceshihiin, wa tadaruuna, waad ka tegaysaan, alaakhirata, nolosha dambe. Isu qaban qaabin maysaan, isu diyaarin maysaan. Ilaana shay weyn hadduu soo socdo waa in loo tabaabushaysto, la isu diyaariyo. Musiibo bini adduunka ka dhacda oo ka weyn qiyaamo marka waxa kaloo dhan ba qarsan wey, waxa kaloo dhan ba sahal wey, musiibo ka weyn. Waa kaa suuratulqamar ilahi ku leeyahay bal saacatu mawciduhum, ya maalinta qiyaamo ayaa ah waqtiga loo madaleeyey. Wasaacatu adhaa wa amar. Saacadda qiyaamo ayaa musiibo kasta ka weyn oo ka qaada. Idan.
Marka waxaa weeyaan, yani adduunyaad jeceshihiin. Adduunyada waa maxay? Xoogaa shilama ah, xoogaa cunto macaan, haweeney quruxdooda baatay guursato, maxaa ku guryo dhaadheer, baabuur, magac, madaxtinimo lagu sacabiyo, waxaas oo dhan. Haddana maxaa la yidhaha? Caajila waa degdeg badan, way dhammaan, way dhammaan. Si kasta haddaad u hayso u hesho, ya adoo berri waxaa arkaysa haddii lagu daayo intaad cantatowday, ya sariir ku ururay, saxaradii kaadida lagaa qaadayo, dadkuna ay kahsadeen oo ah qofka oranaya Ilaahay tani dhaaf, maxay dhib badana awi macmacaankii, dhadhaalkii, raxraxadii waa maalmo wey. Wixii sida ahaa baa dadka khataraya oo dagaya. Marka waxaad jeceshihiin alcaajila, watadaruuna waad ka tegaysaan oo isu diyaarinmaysaan oo u tabaabshan maysaan alaakhirata, nolosha dambe. Haddaba ciddii isu diyaarin weyda iyo ciddii isu diyaarisooy waa mid aan la huraynin, lamahuraan baa cawska yidhahda. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa dadku say noqon doonaan labada qaybood baan hordhigaya, labadaasay mid noqon oo barnaamijka hor imanaya uu noqonaya warkeed noqon doontaa. Saas wey, labadaa wax saddexeeya male, mid un buu qof walba raaci oo ku biiri, oo macnuhu ay tahay war ku dadaal inaad ka mid noqoto kuwan ayaankii nasiibkale, ya isku dhabar jabi kuwa hoogaya ba'ay ee ayaan darsan inaad ka mid noqoto. Oo waa sidee? War diintaan faham, war diintaan baro, war diintan raac, siduu Ilahay doonay u raac. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun waa tii dhaldhalaalays, dhaldhalaalka iyo farax iyo raynraynta ka muuqata wejigeeda arkaysaa. Marka wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaasi naadiratun tii dhaldhalaalaysa wey, ilaa rabbiha rabbigeeda xaggiisa naadiratun tii fiirinaysa wey. Oo maalinta qiyaame, yacni markii dadka jannada la geliyo, ya oo xisaabo dhamaan, dadka Allah bay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Oo sida xadiisku nabigu sheegay alay slat salaam, sida maxaan ku hadlaya dayax 15aad ah ya u arkaysaan baa Ilahay loo arki doonaa subxaanahu wa tacaala. Bal aayaad kale Ilahay leeyahay liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaadatun. Ziyaadadaas waa maxay? Waa annadru ilaa wajhi illahi subxaanahu wa tacaala, waa fiirinta Ilahay wejigiisa. Oo marka wejigiisa quruxda badan la fiiriyo, xataa macaanka jannada dhan ba la hilmaamayo. Magarata waladaynaa masiidun, aayad kale Ilahay ku leeyahay suuratu Qaaf, ya waladaynaa agtana waxaa u yaalla masiidun dheeraad oo ah Ilaahay inay arkayaan subxaana wa tacala. Marka tii baa hadda lagu tilmaamaya ilaa rabbihaa rabbigeedna naadiratun tii fiirinaysa wey. Wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaasi baasiratun waa tii kaduudsan, weji kaduud. Qofku markuu murugeysay wejiga isku waxayni isgelin. Ya wa wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaasi baasiratun tii weji kuduudsan weeye. Tadunnu waxay malaynaysaa, bimacnaa ay og tahay, an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun musiibo dhabarka jebisa in lagu samaynayo og tahay. Maxaa yeelay marka lasoo saaro natiijadii, ya saa iyo saa iyo saasuu mutaystay, rabbi buu ku kufriyey, sidaasuu naar buu ehel u noqday, baa isaga dhan weji intuu wejigu madoobaado isku kaduudo, ya buu wuxuu og yahay musiibo dhabarka jebisa inay ku dhacayso. Tadunnu waxay malaynaysaa oy ogaanaysaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa nafsadaasi maxay? Faaqiratun musiibo adhaxda jebisa oo dhabar jebisa. Kalaa ka jooga, ya isu diyaar la-aanta aakhira ka jooga, adduunka aad ka daba dhacdeen ka jooga. Idaa goorta balaqad ay gaadho, ya waa maxay? Ruuxadda marka la qabanayo ataraaqiya, ya kalxamaha markay gaadho, kalxamaha oo qofku markii uu jiifo Oo sakaraadku hayo nafta qayb qaybbay badankiisa uga soo bixi, waa la kor fadhiyaa ya, markaasaa la taaba lugaha alla lugaha way ka soo baxday, qaarka dambe way ka soo dhammaatay. Halkaa hal markay marka halkaas soo gaadho kalxama ya, kalaa ka jooga adduunyada daba ordaysaan iyo aakhiradaad ka tegaysaan, ka jooga oodan isu diyaarinayn. Idaa goorta balaqad ay gaadho ruuxadda la qabanayo ataraaqiya, kalxamaha markay gaadho, oo waqiila la yidhaahdo man cideeba raaqin tufaysa, waryaa ku tufaya ya wari oo waxaa soo galhaya tufid. Qofku markuu jiray wax lagu akriyo waxaa soo galhaya oo kale daaweyn, waryaa daaweynaya, war dhaktar hala raadiso lama yidhaahdo. Marka naftii baa haysa ya, sakaraadkii baa haya, ruuxaddii halkana soo istaagtay, markaasa dadkii kor fadhiyey ya la isfiirfiirin oo la odhanaya waryaa ku tufaya ya, waryaa dhakhtar oo maarata waxaan celin kara. Marka la yidhahdo waqiila man raaqin, wadanna uu ogaado qofka nafta laga qaadayo annahu sakaraadkan u yimid ya, sakaraadkan u yimid iyo naftan haysa inuu yahay alfiraaqu, tegitaan ay kala tageen isagiyo adduunyo, ay kala tageen isagiyo maal, ay kala tageen isagii dadku jeclaa, carruurtiisa, xaaskiisii, xaasaskiisii iyo waxa laga qaraaba inay kala tageen uu ogaado. Marka yaana bas wey wadanna uu ogaado qofkaas annahu anna waxay ku noqonaysaa waa sakaraadkan iyo wedkan ku degay inuu yahay alfiraaqu, faaruqid iyo tegitaan ya, oo markaa waltafat ay maranto ay ku duuduubanto asaaqu ya, maxaan ku gomaduhu ay ku marmaan bisaaqi gomadihii, oo saaq waxaa weeyaan yacni lowga iyo kalxanta canqowga inta udhaxaysa baa waxaa la yihahdaa saaq. Oo qofkii marka uu sakaraadka hayo waxaa isku marmaya maxay labadii lugood. Waltafat ay ku maranto asaaqu gomadihii, gomadkii uu ku marmo oo uu dul fuulo bisaaqi, saaq kale, gomadka kale. Ama la yidhaahdo waltafat ay ku maranto asaaqu bisaaq, oo loo jeedo yacni xaaladii ka tegiddii adduunkii uu ka murugaysan yahay oo shiddo ah iyo waxa ka soo horeeya oo balaayahooda oo shiddo ah ay isu tagaan, iyadana lagu macnaya. Waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa unba ayuunbuu ahaaday yowmaidin maalintaasi almasaaqu, meesha la isu kaxaynayo. Nafta laga qaadaya magara dadkii waa kor fadhiya. Sababta idaa waqacaya kaga warramay falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Naftu markay halkaas ay soo gaadho, maxaan ku hadaa hunguri ya, idinkana aad kor fadhidaan oo fiirinaysaan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum, annaga idinka dhow, walaakin laa tubsiruun. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin, haddaad tihiin ya dad aan la abaal marinaynin, tarjicuunaha ma celisaan? Lama celin karo. Qofkii kugu jeclaa oo ku kor fadhiya baa nintaas waxba ka qaban kara. Saa darteed marka halkan sidii wey xaggee loo kaxaynaya dadka? Ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa unbuu ahaaday yowmaidin maalintaa nafta la qaadayo almasaaqu, meesha lasu kaxaynayo. Ya ogow marka berri markay nafta kaa baxayso meesha lagu wado waa rabbiga hortegi. Maxaa lagu weydiin? Xaqii lagugu lahaa. Soo alladu biyo maniga kaama abuurin? Haa. Soo noloshaada kuuma dhamaystirin? Haa. Soo adduunka dhan kuuma sakhirin? Haa. Maxaan kaa doonayey? Waan kuu sheegay waxaan kaa doonayay alla ku leeyahy, oo ah inaad si buuxda addoon igu noqoto. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi ujeedo kala ma abuuran inay ii hoggaansamaan waxaan ahayn. Ma ii hoggaansantay? Kitaabkayga ma raacday? Diintayda ma ku dhaqantay? Su-aasha addoonka weydiin doontaas. Bal xadiisku wuxuu tilmaamaya nabiga calay salatu salaam qofka marka qabriga la geliyo oo ciidda lagu rogo oo dadka ay ka dheermanayaan, ka tegayaan, kabahooda qajaf qajafteeda iyagoo maqlahaya ayaa waxaa u imanaya laba mar leeyahay, soo fadhiiso, soo fadhiiso, fadhiiso. Ya, maxay wataan? Faylal ay Qorayaan rajisaro leeyahay saddex su-aal baa la weydiiyey. Adduunka markaad joogtay yaa rabbi ku ah? Yani cidda noloshaada daryeelaysay ya ee baryi jirtay ee tuugi jirtay, cidda noloshaada xukunkeeda iska lahayd eed ka xukun qaadan jirtay yuu ahaa? Waa su-aal, jawaabteeda diyaarso. Su-aasha labaad waxaa weeye, adduunka markaad joogtay nidaam aad ku socoto iyo dhaqan baad lahayd, muxuu ahaa? Ma kitaabka iyo diinta Ilahay dejiye ba ahayd mise qawaaniin bini aadam dejiyeen iyo xeerar? Waa jawaab, su-aal jawaabta adiga ku taalo. Nebi Maxamed baa lagu alay slam muxuu ahaa? Ya qofka mu'minka muxuu oranaya? Rabbi Allah, ana ciddaa rabbinimo aqoonsanaa ee wax Allah wax u baahanahay isaga aan ka baryi jiray, noloshada taleeda xukunkeeda keliga u aqoonsanaa oo cid kale aan u ogolayn Allah buu ahaa. Nidaam nololeedka keliya aan aqoonsanaa inaan raaco ee arkay xaq inay tahay alislaam wa diini alislaam. Nabi Maxamed alay slat slam muxuu ahaa? Qofka noloshayda ay fiirsanayso, noloshiisa ay fiirsan aan fiirsanayo oon ku dayan jiray wax allaa wuxuu jideeyey. Markuu sidaa ku yidhaahdo, Rabbi baa la hadlaya, maxay oranaya? Sadaqa cabdi, addoonkayga muu sheegay. Idan marka jawaabaha diyaarso. Falaa sadaqa. Wuxuu marka Alla ka warramahayaa dad xaqa intay sidaa u diideen ku gacansayray oo aakhira isu diyaarin. Falaa sadaqa, ma uusan rumayn xaq, walaa sallaa, mana uusan tukanin, walaakiinse meeshuu intuu xaqa rumeeya raaci lahaa, kadaba, waa beeniyey, watawallaa, waana jeedsaday oo wuxuu yihi raaci maayo. Uma haddana dahaba, wuu aaday, ilaa ahlihi, reerkiisa, yatamataa, isagoo isqaadqaadhayo, isqaadqaadhayo, qab iyo kibir isla weyni. Uma dahaba, wuu aaday, ilaa rabbihi, ilaa ahlihi, reerkiisii u aaday, ya yatamataa. Awlaa ay halaakun, halaag baa iyo cadaab baa awlaa ya mudnaasho ahaatay, laka, adiga mudnaashahaaga ahaatay. Fa awlaa ay fa cadaabun wa halaakun baa ya awlaa mudankaaga iyo maartay u ahaaday. Uma haddana awlaa laka fa awlaa, awlaa ay halaakun, halaag wa cadaab baa awlaa ya kuu mudnaasho badan laka adiga. Wax kasta in lagu janneeyo waxaa ka aad kaga awlsantaod ka mudan tahay in lagu cadaabo, halaag. Uma awlaa laka fa awlaa. Ayaxsabu insaanu, insaanku wuxuu u malaynayaa, an yutraka, in la dhaafayo, sudan, ya isaga oo aan waxna la farayn, waxna laga reebin, saasuu u malaynaya. Ya noloshan waa la keenay, basuu rabo u soconaya. In loo tashado oo waxaa samee iyo waxaa samayn la yidhaahdo, ya yani taa inaan lagu lahayn u malaynaya. Haddii u maleeyo uu mala habaabay. Noloshan isaga isma keenin, insaanka waa la keensaday, ma garatay? Markii la keensaday maxaa loo keensaday? In loo tashado, ma garatay? Yani geela waxaa la dhahaa sudan, yani ibil oo suda ah, yani waa geel faraha laga qaado, meeshu doono su doono u socon. Insaanka maxaa la leeyahay? Ma wuxuu u malaynayaa inta nolosha loo dhamaystiray ya in la leeyahay saas u soco, ya cid tala kugu leh iyo cid amar kugu leh iyo cid sidaa hayadi yeeli kuoranaysa ma laha, saas u malaynaya? Maya, maya, maya. Carabkaas sharika tag ya oo waxaa tiraa waxaan rabaa in mushaar la ii qoro. Haye, maxaad noo qabani? Meesha iska dhex joogjoogi, ya meesha iska dhex joogjoogi, meesha shaqada xarunta baa iska dhex joogjoogi, waxba qaban maayo. Ya mushaar buuxo oo ninka u sarreeya lacag soo galana hala siiyo, maxaa dhihi baa lagu qasbay. Ya insaankan biyaha halkaa laga abuuray, heerarka halkaa la soo mariyey, adduunka saa u baaxadda weyn baa loo sakhiray, ya malaa'igtii oo u shaqaynaysa, khalqi dhan baa isaga hoos yimi. Haddana wax tala iyo amar lagu leeyahay male, maxaa ma soconayso.
Tii baa la leeyahay ayaxsabu linsaan, la isoo bixin maayo, la xisaabin maayo. Macnaha waxaa weeyaan wax lagu leeyahay male. Ayaxsabu linsaanu, insaanku wuxuu malaynayaa an yutraka, in la dhaafayo, la iska daynayo, sudan, isagoo ah mid la madax baneeyey oo aan waxba la farayn, waxaan laga reebayn. Alam yakun, muusan ahayn, nudfatan, candhuuf oo min maniyin, mani ah, oo yumna la galayo, ilma galeenka lagu galayo muusan ahayn. Uma kaana, haddana muusan ahayn, calaqatan, xinjir, oo fa khalaqa, alla u abuuray, oo fa sawa, haddana alla u ekeysiiyey, ya, oo fa jacala, uu ka yeelay, minhu, insaankaas, azawjayni, labadii nooc, ya, oo addakara, midka lab, iyo walunhaa, midka dhadig. Alaysa dalik, allaha sidaa sameeyey, ma uusan ahayn biqaadirin kii awooda calaa an yuxyiya almawta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo ma awoodo? Carayaa odhan kara ma awoodo? Ma jiro kaas. Nin walba waxaa weeye wuu awoodaa, wuu awooda. Way muuqataa isdiyaari.